Dowladda Federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Wadajir ayaa ku guuleystay in ay soo afjaraan shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir oo ku saabsaneed arrimo dhul. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Wadajir ayaa la kulmay odayaasha deegaanka oo ballan qaaday in ay diyaar u yihiin sugidda amniga iyo la shaqeynta maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha amniga.
Waa idila shaqaynaynaa, heeganaan nahay, diyaaraan nahay, soo dhowaada walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wixii laydii sheegana waa been. Madaxweynaha nagu salaama, ra'iisul wasaaraha nagu salaama, guddoomiyaha gobolka Banaadir nagu salaama. Waana mahadsantihiin, sharafaa leedihiin, Soomaali baad tihiin, wadaniyiinaad tihiin, waana idin soo dhoweynaynaa. Laakiin wixiina laga sheegay naga tirtirac. Wixii cawada ka dambeeya deegaanka odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo mas-uuliyiintoodii waa kuwa idin hor taagan, waa kuwa idin war hor taagan, waa kuwa saacaddaasoo 3 saaco habeenimaa idin soo dhoweeyey, damaanad qaaday inay meeshaanu ammaan tahay.
Waxaa la yidhi nabadda muslim iyo gaal nabaddu waa gogol, waxay u tahay gogol naseexeedaa la yidhi. Muslim iyo gaal nabad waa gogol naseexeedaa la yidhi. Nabadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, dhib waa ka soo noognay. Ilaahay intii horaa noogu simo. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Dowladdu waana arkaysaa, idii farmayna waxba kaa media arkaa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan waxa uu sheegay in lagu guuleystay xasilinta goobtii dhowaan ay shaqaaqada ka dhacday.
Maalmahan meel xaafadda Wadajir, waaxda Xaawotaako, laanteeda afraad, oo maalmahan ay ka dhacay dhibab yar ka dhaceen, Ilaahay mahaddiis, caawa waxaa Ilaahay noo suurtageliya iyadoo waqti dambe oo 3 saac habeennimo ay tahay in halkan aan ku sugannahay, madaxdii gobolka, wasiiradii, xildhibaanadii intaba ay nala joogaan. Waxaan dhammaan degmada Wadajir qaybaheeda kala duwan u sheegayaa, insha Allaahu, iyo maamulka intiisa kaloo dhinacayga taagan, in caawa wixii ka dambeeya halkan ay nabadgelyo tahay, insha Allaahu. Aan rajaynayno adeegyadii laga bilaabo berri subaxdiiba adeegii la rabay degmada in laga fuliyo, kuwaasoo qaybaheeda kala duwanoo bulshada aan u samaynayno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay in amniga uu aasaas u yahay horumarka bulshada.
Laakiin waxaan rabnaa in amnigii dib gacanta loogu soo celiyo oo dadka meeshaan degan ay helaan waxyaabaha ay asaasiga ay u leeyihiin oo xaqa u leeyihiin inay amni ku noolaadaan. Waa uga mahad celinaynaa siyaasiyiintii, xildhibaanadii ka shaqeeyey. Waxaana soo diray madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyihii gobolka, kullina in meeshaan hal ay noqoto meel amniya baan hadda u wada soconnaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa odayaasha. Waxaana rajaynaynaa wax walba oo adeega dowladda ama adeega degmada asaasi u ah, guddoomiyihii degmada iyo maamulkiisii kulli waa joogaan, in berri wixii ka bilowda meeshaan aysan qof dambe aysan u dhiman ama dhul la isku haysto ama qabiil inaysan mar dambe dhicin. Idinkana aad mas-uuliyaddiina qaadataan haddaa odayaashii tihiin. Annagana maamulkii gobolka iyo hay-adihii amnigana diyaar waxaan u nahay inaan idinkala shaqeyno hadduu Alla idmo wixii berri ka bilowda.
Xildhibaan Cumar Ringo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka in ay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda.
Odayaasha sharafta leh, waxaan halkan idinkaga sheegaa, yacni maanta caawa inay halkan dowladda ay joogto. Shalay hadday maqli jireen meeshaan xaafadan nabad ma aha, maanta caawa waa u jeediin. Waxaa laydinkugu yimid inaad la shaqaysaan dowladda, gacan birana aad ku qabataan dadka calooshiina ku jira oo shaqaaqada wada, inaad qabataan oo la shaqaysaan dowladda ka rabaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa tilmaamay in fulinta adeegyada asaasiga ay ku xiran tahay in amni la helo.
Haddiisan amni lahayn, see wax u baran karaan? See caafimaad u heli karaan? See adeegga u heli karaan? Annaga marka waxaa naga go'an waxay tahay amniga sugiddiisa, idinkun inaad nala qaadataan, nala ogolaataan, noo ballan qaadaan. Odayaal, ma ballan qaadaysaan inaad la shaqaysaan? Ballan ma tahay hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka halkan jooga iyo taliyaashooda, inaad la shaqaysaan? Ma ballan ma tahay? Taasaan isku dhaarsannay. Wixii hadda ka dambeeya annagana waxaan ahaanaynaa dad nila jooga. Xaafaddan waxay noo noqon doontaa xaafadaha ugu badan aan soo booqanno. Madaxdu warkay naga sugayaanna waxay tahay meeshii waa nabadoon tahay, sideedii bay ku soo noqotay, shaqooyinkii laga hayay degmadu waa shaqaynayaan. Idinkaa la rabaa inaan arrintaas isla xaqiijino, insha Allahu tacaala.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.